إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العلي العظيم.
Yaasiin Ibraahim Xasan ah oo reer Banaaney ah oo nin la garanayo oo reer Banaaney ah. Meejan waxaan ka sheegaynaa maanta inaan tolkan isku imaaday oo degaankooda Kambi Samaki uu yahay, oo arrintan Lagdheera ka jirto maalin kasta oo ha u darnaato xuduudka borderka oo Kambi Samaki maalin kasta lagu dhimanhayo. Daraha u dambeysay laba qof waad ku dhimatay, laba qof yaad ku dhimatay meesha oo arrinta iyada ahayd aad baan uga xanuunsanay. Yaan maanta meesha halkan iskugu imaanay. Waxaan codsanaynaa madaxdeenna inay arrintaas Samaki dhibka ka jira wax ay ka qabato oo dadkaas maalin kasta sidii xoolaha la iskaga laaynayo wax laga qabto. Waxaan maanta isku hankeynay xanuunkan xanuujiyey waa dadka oo iska dhimanayo, waxay ku dhimanayaan garan qof bini'aadan naftiisa wax ku dhimanaysa xaq darro ay ku dhimanaysaa meel cidla ah. Waxaan ku codsanaynaa madaxda macal governor ka soo bilaw MP-gayna, MCA-yaasha, wixii maanta Garissa County ilaa Senate-ka. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrimahaas iyada tallaabo ka qaado, dadkaa iska dhimanaya oo xaqdarro dhimanaya inay la joojiyo, madaxda isoo la fariisiyana, nabad in laga keeno. Anaga reer Gaaris daan nahay mase reer Lagdheera daan nahay, nabad ujeed baan nahay, nabad baan rabnaa. Nabaddii anaga aan ujeedno, anagana maalin kasta hadda Banaaney waa habeenka waa la seexan la maalin habeen kasta dadkii wixii kor jira ku habeenkii magaala usoo cararayaan. Waxaana waa amni darri, amni ma haystaan. Waxaan rabaa dadka inay amni helaan. Magaalada hadda xuduudka Samaki inay dowlad ay hesho, iskuulkeedu wuu xiran yahay, ilmihii ardaday meelay ku kala maqan yihiin, iskuulaha qaar ay ka baxeen, meelay ku rafaadsan yihiin. Waxaan rabaa magaalada inay magaalo kama kor saarnaan karto, dadka la celiyo oo dadka deegaankooda lagu celiyo, iskuulkoodii loo furo, maarata biyo loo suro, ma garanaysaa? Horta horumarkii development ay hesho, dadkiina meesha lagu celiyaan ka codsanaynaa madaxda. Intaas waxaan u jeedinaynaa madaxda, shacabka meesha waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, dowladda ay ka warsugaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, hadda qabar baa u dirnay, dowladda inay ka warsugaan, gacantooda tallaabo ay ku qaadin, dad nabad jecel ay noqdaan. Haddaan nahay madaxdan waxaan u diraynaa inay arrimaha iida ah dowladdana ay tallaabo ka qaadaan codsanaynaa.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Aadan Maxamed Isaaq, waxaan ku magac dheerahay Baqad. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego arrintan Kambi Samaki. Arrintan Kambi Samaki wax mar dhow soo bilowda ma aho, ama Lagdera consensus laja wax hadda bilowda ma aho. Borderka laga soo bilaabo meesha la dhaho Skansa ilaa ay meesha u dambaysa Kambi Samaki, dhibka ka jiro wax uu nin walba si bannaanna u arkaayo waay. Waxaan rabnaa oo cod dheer iyo cod gaaban labadaba aan kula hadlaynaa senatorga, women repka, governorga, area MP-ga ama xildhibaanada idil ee Northeastern ka imaadeen, borderga asaga ah inay ay xil iska saaraan. Dadka meesha way ku dhammaan hayaan, waayo deegaan baan u deganne, magaalo jidkii baan deganne. Haddii lagu dhaho meeshan ma deganaanaysid, maalinkoo keli aan lagu dhihin, subax alla geliyana lagu kor taagan yahay, lagu dili, dadweynihiina ay ka warqabaan, haddee madaxdii ay ka warqabaan oo xilka ay hayaan ay ka og yihiin. Daraada u dambeysay aad arkayseen maama iyo duqeedii meesha iyagoo beer iska falanayaan lagu dilo, naftooda ay ku waayeen. Marka xanuunkan wuu naxajin la'ye, aad buu noo dhibi hayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo Governor Nadiif. Governor Nadiif, jaamacadan meesha waa garani Kambi Samaki. Kambi Samaki war waad ka haysaa, maalinkii la gube adiga oo xil haynin baad gaartay oo wax aad u samaysay. Senator Cabdul waxaan u sheegaynaa meesha waa meeshii aad aragtay oo aad tagtay siday u taalla aad ogto aqlaha lagu gubay. Waxaan rabnaa in aan hal aad samaysaan, madax baa tihiine isu taga. Meesha iyada dhibka ka jiro waxaan rabnaa walaalayaalow inay si cad oo furcadi ee loo arko dhibka asaga ee idin dhihiin aad inta u soo jeedisiin. Municipality-ga Balambala, tan Dhaadhaab, tan Masalani waa shaqo fiican oo countiga aad u haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaa indhihiida soo jeedisiin, Lagdheera soo fiirisiin, borderga aad imatiin. Waad aragteen hadda jid dheera la dhisayaa laami eh. Cudur kale oo hadda dhibka kale ka jira meesha iyada weligana waa isdilayna boran. Hadda weli dilitaankii wuu si cusub iyo fresh sii noqonayaa, waayo iskuul idil oo sideed galaasa xiran, sideed galaas iskuula xiran. Ilmihii waa kuun iska joogaan banaanay, macallimiintii banaanay buu joogaan, dadkii way barakaceen.
Dhulkii weli wuu bannaan yahay. Office chief baa ka dhisan Lagdera constituency ay dhistay. Ilaa ay hadda chiefkii waa introduction bannaankuu joogaa. Waxaan inii sheegi rabaa MP areaga waan la hadlahayaa. Walaalow, ee senatorga, governorga, adigaa la hadli kartaa. Annaga shacab bannaanka taagan oo qaylinaya xanuunsadaanne, waxaan rabnaa dadka ayaga ee u yeer, xil iska saara arrinta ayada ee si degdeg ah arrinta ayada inay loo galo aan inaga codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga waxaan nahay deegaanka Samaaki dadka degan oo maalin walba lagu gumaado ayaan nahay. Kulley waxaan u malaynay waxaa jirtaa u malayn Kenya shicib shicibka adag inuu jiraan u malayni, dowladdan ugu talagashay inay shicib shicib uu ka adkaado. Annaga hadda hal qof ee aan maalin Booran ka soo dilno waana nagu soo duulaa ilaa iyo waxaana fiijistaa ilaa iyo Soomaaliya xuduud intaan ka gelayn yaa raggayna la irsadaa. Booran hadday 200 oo qof dishayna wax ka daba tagay iyo wax xoolaha u doono midna ma laha. Saacaddan wixii ka bilowdo annaga Booran waan iska celinaynaa. Intaasaan diyaar u nahay. Booran dheg dheer dheg dhowba ha maqasho, dowladda Kenyana ha maqasho. Hadday bish maanta hadda tacsida daraa tacsiye ka dambe ay imaato, Booran waan iska reebaynaa, dowladda Kenya ha ogaato.
Nuur Isaaq ku magac dheer Macalin Siyow. Waxaan codsanaynaa dowladdan aan hoos joogno ee Kenya, dadkan shacabka ah ee maalin walba hilibkooda la dubanayo, xoolahooda la qaadanayo, inay ammaan geliso. Annaga shicib shicib ma cuno. Waxaan dowladda u sheegaynaa shicib inuu shicib ka adkeen, laakiin annaga reer Lagdheere ahaan waxaan ilaalinayno waa dowladda ammaanka inay iyada sugto. Haddii dowladda ammaanka ay sugi wayso, shicib shicib kama adka, waa la isderderi. Runtaan isu sheegayna, dowladdan waxba kama qarinayno, intaan ka badan ma adkaysan karno. Marka waxaan rabnaa taas waa fartiin oo dowladda aan u sheegayo. Ta kale waxaa waaye ilmaha iskuul hadda 2 sano iyo bar bay ka maqan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda macallimiintan meelaha iska loytangaraynayo inay iskuulaadkooda ku noqdaan. Dowladda magangelyada ilmihii iskuulka ay ilaaliso, magangelyada shacabka meesha fadhiya ay ilaaliso. Ta kale, maalin ay Kambi Samaki noqonaysa Isiolo ma jirto. Annaga dowladda waan u caddaynaynaa, ama chief ha ka qaado ama ay ka qaadin, maalin Kambi Samaki ay Isiolo noqonaysa ma laha. Meesha shicib baa degan, beeraa lagu bilaabay, beerihii ka bacdi dhowr sano ka bacdi ayaa chief la siiyey. Ilaa iyo hadda maaragtay lix doorasho meeshaas Kambi Samaki lix doorashaa ka dhacday intii maaragtay chiefka la qabtay. Marka waxaan rabnaa dowladda ayaa waxba iska indhasaabin. Interior minister la sheegaya Matiangi dhul asaga shaqo kuma laha, dhul IEBC baan u garanayna. Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda ministerial department nin walba shaqadiisa ha qabto. Kii dowladda ministerial department nin walba shaqadiisa ha qabto, kii water water ha qabto, you aadin education. Markaan interior minister waxaan u sheegaynaa Mr Kindiki shaqadaas asaga iska leh, shicibkan badbaadinta naftooda iyo xoolahooda Mr Kindiki baa iska leh. Annaga waxaa waye dowladda waxaan appeal ugu dirsanaynaa dadkaas shicibka ee meesha lagu baabiyey. Dowladda awood bay leedahay. Hal Al-Shabaab bay raadinaysa oo 20 gaari u diraysa, shuftay magaciisa la garan oo location ka soo baxay, chief leh oo DO leh oo oday lena lama qaban rabo. Marka annaga waxaa la yaabna la noqotay ninkan Kenyaanka kale gumaadayo, maxay dowladda ay tallaabo uga qaadaynin? Ninkan aqoonta loo qabinayo Al-Shabaabkana loo raadin. Marka waxaa waaye meesha waxaan u aragnaa inay maaragtay dhaqaale uu ku jiro. Dowladda dhaqaalaha la siinaya, anaga waa caddayna, dowladda dhaqaalaha la siinayna.
Kambi Samaki warkeeda aad u batay, dhibaato badanaa ka jirtaa. Arigii intii la qaado, ilmi yaryar lagu qaado baa ilmihii habeen iyo labay soo dhaxayaan. Midda ugu darantaa waay arigiina waa la qaadanay, haddana maalin kalaa la imaanay. Dowladdii waa arki haysaa, madaxdii lasoo doortayna waa arki hayaan, wax ka hadlaya ma laha, wax u hadlayna ma laha. Waxaan leeyahay madaxda aan soo dooranay, sanadka soo bilaaw, sanadka weli meeshii si fiican looga soo doorto waay 100%, asagoon horijiis la ilaalinayna oo hataa shacabka uu ilaalinay. Haddana maanta inuu uusan ka hadlin waa nasiib darra. Mar kastana laga soo doorta, aabihiisaa laga soo dooran jiray, asaa laga soo dooran jiray. Arrintaas inuu wax ka qabtaan rabnaa. Sanadka hadda codkan aan ka hadalnay inuu wax ka dhaha, wax ka qabto. Nadiif Jaamacna saasaan leenahay, asagana MP-gina saasaan leenahay. Waxaan leenahay arrintan idinkaa nagu jiifaa, annaga iskuma jiifna, idinkaa nagu jiiftin. Haddii ay gaarto oo dhowd wax kale ay noqon doontaa, waxay noqon doontaa hadhowda hadda cid baa soo duuli, cid bay dili.
Laakiin hadhow laba cid baa isku duuli doonta, islayn doonta, dhibaatana ka dhici doonta haddii intay dhibaatada la gaarin in la qabta.
Aniga magacayga waa Cabdirashiid. Waxaan kasoo jeedaa Kaamisamaanka Elishiya, ninka soo barakacay baan nahay. Maasha Allah, beertayda waan kasoo tegey, arigayga aaway, xoolahayda ku dimahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan fariin oogu farayaa gafanaha iyo waxaan fariin u farayaa MP-ga. MP-ga maasha Allah waxyaalo badan buu ka qayb qaatay oo aniga aan ogahay. Cabdiqaadir kolley asaga deegaanka waa aad buu dadkiisa ugu badan yahay. Waxaan leeyahay walaalow macaanow, inaan ba'ayno dhamnay shantii hore dhibkaan marnay, shantana yaan loogu darin. Meeshaas dhaqaale badan baa nooga maqan, xoolaa nooga maqan, boodhooyin baa nooga tegeen, magaaladeena ma hayno, iskuulka aragta maanta wax akhrista ma laha. Waxaan leeyahay midda labaad, waxaan la hadlayaa sanataga, asagana waxaan leeyahay meeshaa la iskugu imaado. Meesha waxay ka maqan tahay North Eastern Garissa County ay ka tirsan. Meeshaas Isiolo waxay rabtaa inay xoog ku qaadato. Yeeli mayna annaga. Boorana waan isgaranaynaa. Duqey baba meesha iga maqan. Ani horta haddaan fiiriyo waama ku dhiman, kama haray kolaan dad u aruursado. Waxaan leeyahay dowladda meesha hadday wax ka qaban wayso, wax weyn baa soo socdaaye. Hadhow haddii waxaa soo yeeray inigaa qaldanayaa la dhihin. Waxaan la hadlayaa haddana meeshan Aadan Barre Ducaale. Adi meeshaa jiiraan markii la fiiriyo jiiraan baan wala nahay. Iskood dadka ka soo jeedaan garanayaa. Ayadan dhibka Iskood ay qabto yaan qabnaa. Iskood mar kasta waa la soo galaa ayada nafteeda. Waxaan leeyahay meeshaas haddii wax laga qaban waayo, xaaladda way adkaanaysaa. Meesha aad waxa looga qabto.
Naitwa Honorable Abdulqayum Sugo Nur, MCA Banane Ward. At the beginning, I want to send my condolences to the family of Hawa Salan Nuro, Waresha Salan Nuro and her husband, who have been killed 2 weeks ago, to be exact. I want to be very candid on this matter of security, kwa sababu imekuja again and again and again. That security is a right but not a privilege. Imefikia pahali we've reached a level that we say enough is enough. Enough is enough. I want to first commend His Excellency the Governor, kwa sababu the night that we were stormed by these armed bandits from Isiolo, he assisted me with the small effort that we made. At least we made an effort to stop further casualties. Lakini sisi tumeumwa sana. Nyoka akizidi kukuuma inakuuma sana. Now the number that we are counting is 24. 24 ndo wako kwenye kaburi. Imagine that. Sasa so far tumeweka MOU na tukasubmit kwa Interior Cabinet Secretary for National Coordination. Tunasema ya kwamba enough is enough. The people of Banane are calling for nothing but action. Nothing but action. Nothing but action. Na hawa armed bandits, it has become a safe haven for them. They are perpetrators ambao they have financed, they have bankrolled these events and these casualties. Hao pia they must be held accountable and let the law take its course. And let the law take its course. Sisi ni watu tumesoma bana, ndugu yangu, hatuwezi danganywa. Kuna watu ambao wana finance. Hata tutaanza na former CS wa Interior, yeye ndio alifanya hii shida yote, apportioning a whole administrative unit to a whole county. Hiyo ni biasness gani? What definition will you call it other than biasness? We know even Rehema Jaldesa pia ako ndani, na sitaogopa, nitasema hapa, na senator wao ako ndani, Ali Korobo. Hao wote kama ni sheria, tunajua sheria ni msumeno inakata mbele na nyuma, tutawafata. Lakini we are tired. We cannot go to Banane every time to go and bury other than going to go for a wedding or to do a development. Now the people wanaishi kwa tension. Nimesikia mwanamke mmoja peke yake amelala peke yake akiangalia shule Banane. They are now even reaching to our water spring, which is our heritage and prestige. So we will call a spade a spade, not a big spoon.
So mimi nimesema yale ambayo ya muhimu, na ya muhimu si kwamba watu, mimi nachocha community wapigane. Good leaders are the ones who compromise for peace. Tunataka hizi community wa coexist, neighborhoods, neighbors ambao wako pamoja ni Mungu ametupea, lakini si lazima watu wapigane na iwe kasumba, na kasumba hiyo moja ikue kwamba watu wetu ndio wabaya na wao ndio wanakufa na wengine wakae and they walk free like they are not criminals. Criminals must be called criminals and they must belong to jail and they have to go to jail. Hiyo ndio tutahakikisha Kambi Samaki will be part and parcel of Garissa County. All leaders wananisikia wa Garissa County, kama nyinyi mnasema ukweli, come join us, tukue brothers and sisters in arms.
Ladies and gentlemen, esteemed guests and fellow citizens, today I stand before you with a heavy heart to address a matter of utmost importance that has plagued our society. The shocking insecurity that has befallen the village of Kambi Samaki. It is a tragedy that has left us all reeling in sorrow. But what is even more disheartening is the apparent lack of empathy and condolence from our elected leaders. In a society that values the lives and well-being of citizens, it is expected that our elected officials, including the governor, member of parliament, and women representatives, will extend their heartfelt condolences to those affected by this senseless act of violence. However, it is with great disappointment that we find ourselves witnessing a deafening silence from these individuals who were entrusted with the responsibility of safeguarding our rights and protecting our communities. The people of Kambi Samaki, who have endured unimaginable pain and loss, are left feeling abandoned and neglected. They deserve words of solace and support from their elected representative during this trying time. They deserve to know that their leaders stood by their side, ready to take action and ensure their safety and insecurity. Regrettably, these expectations were not met. It is our elected leaders must send the interest of the people they serve. They are meant to be the voice of the voiceless, the advocates of the marginalized, and the guardians of our shared values. However, in the failure to address this grave, grave injustice, they have shown a disregard for a very principle that underpin our democracy. Let us not forget that the loss of lives in Kambi Samaki is not just a statistic. Each person who fell victim to this act of violence was a beloved family member, a cherished friend, and an integral part of our community. Their lives were cut short, their dreams shattered, and their loved ones left to bear the weight of grief. Apart from the loss of life, the residents suffered economic loss such as destruction of property, displacement from the area of stay due to the high rate of insecurity and suspension of Kulamawe Modogashe Samatar Road section, which is 218 kilometer, which led to employers' suspension from work following the insurgence of insecurity within the project area, which unfortunately has led to fatalities, including injuries to construction workers and project security personnel. The employer has decided to suspend all works. All this has been caused by failures for the resident to be compensated, hence leading to fight among the residents. At that moment, we must remember the power of unity, collective action. We cannot allow this indifference to go unchallenged. We must hold our elected leaders accountable for their inaction and demand that they fulfill their responsibilities to the people they represent. To the families and friends of the victims, I want to express my deepest condolences. We want to express my deepest condolences. We stand with you in solidarity during this time of immense sorrow. Your pain is our pain, and we will not rest until justice is served and the security of every citizen is assured. We urgently bring to the attention of the Cabinet Secretary of Interior and the government the situation in Kambi Samaki village. Livestock losses have devastated the community. The children are unable to attend school, and farming has been severely compromised. Tragically, and innocent lives, including children, old men, and pregnant women, have been lost due to violence and violence. We implore the government to take immediate action to restore peace, provide security, and support the affected community. Lives and livelihood depend on your swift intervention. We hereby acknowledge the good work the Ministry of Interior has done in restoring security in the affected areas such as Kerio Valley, It is a humble request that the same should be extended at Kambi Samaki. In conclusion, let us remember that the society is judged by how it treats its most vulnerable members. We must demand better from our elected leaders, for they have a solemn duty to protect and serve. We cannot allow the memory of those lost in Kambi Samaki to fade away without bringing about the change that they so deserve. It is time for us to unite, to demand justice, and to build a safer and more secure future for all.